Sheekh Cabdirasaaq Xaashi Nuur Islaan oo ino marti inoogu ah, oo meel dheer ka yimid, oo nin daaci ah oo waddan kaleeto daaci ka ah, laakiin hadda halkan marti inoogu ah. Marka mowduucaasuu ka hadli doonaa. Anigoo ku hadlaya dhammaan munadamaadka dacwiga ah ee dacwada iyo dadka u taagan maraakisteeda, oo waxaan sheekha soo dhowaynaynaa inayna soo dhowaynaysaan idinkuna dhammaantiin si aynu uga wada faa'iidaysanno. Waa mushkiladiina haysata waxa uu ka hadli doono sheekhu, xalkeedana isagoo diinta loo marayo ayuu bidhaamin doonaa insha Allah. Marka anoo ku hadlaya munadamada ama ururka dacwada u taagan oo ka mid a ururada dacwada u taagan oo xilka iska saaray oo ah Munadamatul Ixsaan, ayaan sheekha ugu yeedhannay markas maraakista dacwada ka mid ah oo Markasul Hidaaya ah. Dhallinyarada iyo akhyaarta, culimmada joogta iyo imaamyada iyo dhammaanna waan uga mahad celinaynaa sida fiican ay u soo abaabuleen. Wajazaakum Allahu khayran. Munadamatul Ixsaanna way ka mahad celinaysaa maraakisteeda mid ka midana inay maanta wax ku qabato, way ku faraxsan tahay. Sheekhana waan soo dhowaynaynaa, isaga ayaana bilaabi doona hadalka oo hadalkiisa ka hor dhici maayo. Aayadihii laynagu tijaabina munaasabadaasay lahaayeen, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Falyatafadal Sheekh Cabdirasaaq, mowduuciisa isagaan ka bogan doonaa, ana ku soo dhowaada dhammaantiin. Si fiicanna ha looga faa'iidaysto, dhallinyaro iyo waayeelkaba guri walba way joogaan dhallinyaradu. Marka sheekh ayaan kusoo dhowaynayaa. Sheekh fadil, tafadal mashkuur.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka hadlaynaa caawa kelimad ku saabsan alfutuwatu mashaakilun wa xuluul, dhallinyarada dhibaatooyinkeeda iyo waxyaabaha xalka u ah. Waxaan mowduuca waa saddex qaybood. Qayb waa hordhac ama muqadima lilmowduuc, mowduuca ahmiyaddiisa, dhallinyaronimada ahmiyaddeeda, oo ay ragga uun odayaasha ah yaa dareemi kara ahmiyadda dhallinyaronimadu leedahay. Qaybta labaadna waa mashaakisha dhallinyarada haysta. Qaybta saddexaadna waa maxaa xal u noqon kara. Haddaan su'aal idin weydiiyo jamcinaan, qofka dhallinyarada ah, hadda dhallinyarada cuslaatay, dhallinyarada yaryarka ah baan maqlaa, dhallinyaro maxaa la yidhaahdaa? Nin oday ah baa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi dhallinyaro waxaa la yidhaahdaa nin kaste oo markuu uu qorayo da'diisa ayna laba nambar ka badnayn. Laba nambar waxaa weeye haddaad jirtid 11 ama 22 ama 55 ama 66 ama wax la mida, dhallinyaraa tahay weli. Hadday laba nambar ka badato unbaad wuxuu oday tahay. Waxaan u malaynayaa marka ragga meeshaan fadhiya nin da'diisu laba nambar ka badan tahay kuma jiro. Ragga badankood waa dhallinyaro iyo dhallinyaro cuslaatay. Bini aadamka marka la fiiriyo cumrigiisa, saddex marxalo ayaa ugu muhiimsan oo uu maraa. Waxyaabaha kale saddexdaa marxalay ku hoos jiraan, maraaxilu alcumri athalaatha. Marxalada koowaad waxaa la yidhaha altufuula, waa caruurnimada. Waxay dhahaan culimmada markay ka hadlayaan, khaasatan culimmada cilmu nafsiga, atufuulatu waa quwatun laa caqla laha, waa xoog aan caqli lahayn, waa cunug yarkoo iska ordaya oo aan caqli lahayn oo aan xikmad lahayn oo wax badan aan garanayn. Marxaladda ku xigta waxaa la yidhaahdaa alfutuwatu, waa dhallinyaranimo. Waxaa la yidhahdaa futuwadu waa quwatun wa caqlun, waa awood iyo xoog iyo caqli isla socda weeye.
Da'da ay ka bilaabato waa cunugu markuu qaangaaro ilaa muraahiq markuu noqdo, 14 wixii ka bilowda iyo intii ka weyn weeye. Da'da saddexaad waxaa la yidhahdaa ashaykhuukha, waa odaytinimada. Odaytinimadu waxaa la yidhaahdaa waa xikmatun laa quwata laha, waa xikmad iyo caqli laakiin awood ma leh. Ninkaagii shalay ordayey ee boodayey ee wax kaste qabanayey ayaa waxaad arkaysaa isagoo oo markuu kacayo miiska qabsanaya, isagoo lafihiisii qububuuc leeyihiin oo sharqamayaan baad arkaysaa, oo kiciba karinba oo naftu hayso. Isagoo arrimahaas Ilaahay noo ishaarayo, Alla wuxuu leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa. Ilaahay waa midkii idinka abuuray dacfi, tabardarri, cunug yar oo tabar daran. Markaas kadib ayuu Alla wuxuu yeelay awood iyo xoog, nin xooggan baad noqonaysaa. Markaa kadib buu Ilaahay wuxuu kuu celinayaa dacfi kale oo odaytinimo ah weeye. Marxalada ugu muhiimsan maraaxisha qofka bini aadamku u maro waa markuu dhallinyarada yahay. Ahamu maraaxil xayaat waa qofku markuu yahay dhallinyarada weeye. Walidaalika waxaad arkaysaan dadkii shucarada ahaa ee gebyi jiray, markay dhallinyaronimadii xasuustaan way ooyi jireen. Waa kii gabayga caanka ah Abu Cataahiya uu lahaa: bakaytu cala ashabaabi bidamci cayni falam yugni albukaa'u wala naxiibu. Waxaan la ooyey dhallinyaronimmadaydii, markaan xasuustay baan ooyey, laakiin oohintii iyo waxba iima tarin oohintii. Fayaa asafan asiftu calaa shabaabin nacaahu shaybu waalra'su alkhatiibu. Wuxuu leeyahay alla tolla ayay dhallinyaronimo oo ay beddeshay madax cad iyo ciro iyo madax cilaaban ayaa beddeshay. Caraytu min ashabaabi wa kuntu gadan kamaa yacraa min alwaraqi alqadiibu. Dhallinyaronimadii baa iga siibantay, waan ka qaawanahay hadda, waan ka dharla'ahay sida geedka caleenta ay uga daadato. Dhallinyaronimadu waa iga daadatay. Markaasuu wuxuu leeyahay: fayaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Hadday dhallinyaronimo maanta ii soo noqon lahayd, waxaan dadka uga sheekayn lahaa waxay ciradu igu samaysay. Maalinta adeer lagu dhaho ama awowa lagu dhaho. Nin baa dhahayay maalintaasa waddamadan baan imid buu yidhi, waa macallin caan ah. Markaan imid baa gabadhaan arka waxay tidhaahdaa adeer. Wuxuu warsho kuwii Maraykanka ila jooga waxay igaga xishoonayeen macallinnimada, macallin iyo sheekh bay ilahaayeen, waa ii dhammaatay. Gabadhaan arka markay adeer dhahday wadnaxa ay xanuunu yidhi, waa naxayaa adeer. Marka waad naxaysaa hadday mar da' kaa daba timaado, macnaha dhallinyarnimadaada way dhammaatay. Qur'aanku markuu ka sheekaynaya marxaladaas, wuxuu Qur'aanku sheegaa inay tahay waqti dahabi ah oo cajiib ah oo qofkii la siiyey ee hagaagay ee wanaagsanaaday uu yahay qof bini aadamka oo dhan ka dhex baxsan oo ka duwan. Haddaad nin dhallinyaro ah tahay oo hagaagsan oo wanaagsan, bini aadamka kale oo dhan waad ka qiimo badan tahay. Ilaahay muxuu yidhi: innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum huda. Dad bini aadam ah oo dhallinyaro ah baa qawaaniintii kowniga ahayd baa isbeddeshay. Waxaad arkaysaa dhallinyaradaa dartood, waa niman ogow, kow iyo laba iyo saddex, waa dhowr nin oo dhallinyaro ah. Qorraxdii baa isbeddeshay oo dhulkii baa isbeddelay oo eygii baa isbeddelay, qawaaniintii baa isbeddeshay. Markaasuu Alla wuxuu ka sheekaynaya qorraxda: watara shamsa idaa talacat tazaawaru can kahfihim daata alyamiin waidaa gharabat taqriduhum daata ashimaal. Markaasaa waxaa arkaysaa wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal. Ilaahay baa dhulkii baa gegedinaya. Wa kalbuhum baasitun diraacihi bilwasiid. Waxaas oo dhan waxa weeye qawaaniinta kowniga waxay isu beddeshay oo cajaa'ibtaasi u dhacayaan waa dadkan dhallinyarada ah wanaaggooda dartii weeye. Waxaa la yidhaha dhallinyarada gaal iyo muslimba waxa ay ka siman yihiin waa xoog iyo xamaasad iyo degdeg iyo wixii kasta oo cusub inay hore ka qaataan oo jeclaadaan. Walidaalika Alla dhallinyaradan wuxuu leeyahay warabatnaa calaa quluubihim, qalbigoodii baan xirray buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa sugay.
Cabsidii iyo argagixii iyo boodboodkii iyo dhallinyarnimadii iyo fudaydkii Ilahay baa ka xifdiyay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Alla ka sheekaynayaa wiil kale oo dhallinyaro ah oo asagana adduunkii oo dhan Ilaahay sababkiisa uu ku bedelay oo mucjizaad ay ka daahireen, oo xataa qawaaniintii kownka ay isbeddeshay salaaxiisa dartii, oo xataa dabkii gubi waayey, oo waxba dadkii bini aadamka ay dhibi waayeen. Wuxuu leeyahay: "Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim." 20 sano xataa ma gaarin baa leeyahay, 16 sanuu jiray bay dhahaan mufasiriintu marka uu sanamyada jejebinayay. Wiil yar oo dhallinyaro oo Ibraahiim la yidhaahda, fatan, fiiri, waa dhallinyaro, waa futuwadan ka hadlaynay, fityatuntaan ka hadlaynay, mufradkeeda weeye fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Wiil dhallinyaro ah weeye, wiil yar oo dhallinyaro ah. Waxaad ka fakartaa, akhi lkariim, adiga dhallinyaraa tahay, waxaad jirtaa 20 sano, 17 sano, 15 sano, 18 sano. Waxaad ka fakartaa wiil dhallinyaro ah oo 16 sano jira oo Ilaahay intuu risaaladiisii oo dhan ku aaminay oo uu adduunkii isbeddel ku sameeyey, ay xataa dadkii bini aadamkaa la yaaban yihiin, la yaaban yihiin. Waxaa kaloo cajaa'ib ahaa wiilkii kaloo dhallinyarada Qur-aanka uu ka sheekeeyey oo Ilaahay uu ka sheekeynaya: "Waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsihi qad shaqafaha xuba." Wiilkaa yarka ah ee ghariibka ah ee maskiinka ah ee aan ehel lahayn ee addoonka ah ee aan qofna aqoonin, ee gabadhaas quruxda badan ee boqoradda ah ee iyadu haysatay ee kontaroolaysay intay nafteedu u bandhigtay Ilaahay ka baqay. Marka Qur-aankii baa ka sheekiyey, Qur-aankii baa xusay. Waxaad arkaysaan, ikhwaanii, marxaladaas waa marxalo cajiiba. Qofku hadduu toosnaado oo hagaago, Qur'aankuna wuu ammaanayaa, sunnada nebiguna way ammaanaysaa sal Allah alay wasalam, bini aadamkuna way ammaanayaan, adduunkana waxbuu ku soo kordhinayaa. Haddii marxaladaas qofku uu hallaabo ama uu wareero, wuxuu noqonayaa qof mustaqbalkiisii oo dhan uu burburay, adduunkana wax ma taro, isaguna wax isma taro. Waxaad arkaysaan, ikhwaanii, waxyaabaha cajaa'ibta ee mulfitu nadarka waxaa ka mid a xadiid Imaamu Tabaraani iyo Bazaar iyo khayrkii ay wariyeen oo saxiix ah, oo Mucaad ibnu Jabal oo nebigu leh sal Allah alay wasalam: "Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbaci khisaalin." Qof bini aadam ah labadii sallugood Alla hortiisa kama dhaqaaqaan maalinta qiyaamada ah ilaa laba arrimood la weydiiyo, ilaa afar arrimood. Laba ka mid ahaan ujeedaa, afar arrimood baan yuu xadiidku leeyahay. Ilaa afartaas aad ka jawaabtid ma dhaqaaqaysid, waa taagnaanaysaa. Su'aalaha adag wey aad Alla hortiisa. Ma aha waxa kula hadlaya lawyer ma aha, iyo muxaami iyo waalid ma aha, macallin ma aha, imaamu masjid ma aha. Allah baad hor taagan tahay, ma dhaqaaqaysa ilaa afarta aad ka jawaabtid. Can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisi wuxuu ku tagsiiyey. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyarnimadiisi wuxuu ku baabi'iyey. Dhallinyarnimadii, warxooggii iyo caqligii iyo quruxdii maxaad ku baabi'isay? Ma cibaadaad ku baabi'isay? Ma khayr baad ku baabi'isay? Ma dacwo Ilaahay baad ku baabi'isay? Mase waxaad ku baabi'isay banooni iyo cayaar iyo gabdho iyo khamro iyo drugs iyo jid istaag miyaad ku baabi'isay, iyo qabiil iyo meela ka sheekayn? Dhallinyarada markuu xoogga badan yahay isma arko. Wiil dhallinyaro qurux badan, maalin maalmaha ka mida ayaan masaajid aan imaamka ahaan jiray aniga oo gadaashiisa maraya, yaan wiil dhallinyaro ah oo ardayda ka mid ahaa oo murqaani oo qurux badan oo gabar la taagan, waa summer. Marka funaanadda intuu iska siibay oo dhabarka saaray buu murqahasaas leeyahay. Markuu arkay buu funaanadda diistay. Markaasa waxaan idhi, "What you doing?" Markaasuu, "Maxaan, I was showing her my muscle, murqahaygaan tusaaya gabadha." Oo maxaa u tusisay? Waa ka waali rabay. Waryaa kuwii gabadha ka waal. Waxaan gabdhaha muslimiinta inaan ka waalla miyaa inagu joognaa meesha? Markaasuu, "Maya macallin, haddee gabadha waxaan rabay xoogaa inaan ka waalo." Oo war Ilaahay ka cabso. Xoogaa waan waaniyey wiilkii. Marka dhallinyarada fiir wuxuu ka fakarayay, xooggiisaan oo dhan wuxuu u haystaa inuu gabar ka waalo, inuu banooni ku ciyaaro, inuu dadka istustuso, inuu jidka maro, in la dhaho waa wayiis masalmaan ninkan fiir in la dhaho. Laakiin Alla wuu ku weydiinayaa: dhallinyarnimadii maxay ku dhuntay? Maxay ku baaba'day? Maxaad ku tabacday? Maxaad ku samaysay? Waa lagu weydiinayaa. Waxaad arkaysaan dhinaca kale bini aadamka fikir kasta oo adduunka yimaada, ama ha noqdo fikir xun ama fikir fiican ha noqdo, waxa taageera oo uu meel mariya waa dhallinyarada. Haddaad dhallinyaroy diinta ku hallaynaysaan Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo wadaadada imaamyada ah, waxaad ogaataan diinta Alle waxa meel mariyey oo na soo gaarsato waa dhallinyaro.
Nabiga sal Allah alay slam marka la soo diray, dadkii rumeeyey, Abubakar Sidiiq markuu nabiga rumeeyey, waxaa la yidhi wuxuu jiray 38 sano. 38 sano waa dhalinyar hadda inagu saan u naqaano. Cumar 30 sano xataa ma gaarin. Cali bni Abi Taalib wiil yar buu ahaa. Waxaad fiirisaan Zubayr ibni Cawaam, dhallinyaru ahaa. Waxaad fiirisaan Abu Cubayda ibnu Jaraax, dhallinyaru ahaa. Sacd ibnu Abi Waqaas dhallinyaru ahaa. Alarqam ibnu Abilarqam dhallinyaru ahaa. Khabaab ibnu Arad dhallinyaru ahaa. Usaamat ibnu Zayd dhallinyaru ahaa. Camaar ibnu Yaasir dhallinyaru ahaa. Suhayb dhallinyaru ahaa. Muscab ibnu Cumayr dhallinyaru ahaa. Dalxata ibnu Cubayd dhallinyaru ahaa, ibnu Cubaydillaah. Waxaasoo dhan waa shabaab, waa dhallinyaro. Waa inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Laakiin maxay keeneen? Hal dhallinyaro oo ka mida tusaalaan idiin soo qaadaya. Nebiga sal Allah alay salam ayaa waxaa u yimid wafdi meel fog Yaman ka yimid. Say dhaheen: "Rasuulka Ilaahi, waan islaamnay." Way islaameen. "Nin Qur'aankana bara oo diintana bara oo sheekh ah, macnaha macna kelima imaam noo noqda, qaadi noo noqda, nagu dar." Nebigu marka saxaabadiisii buu isha mariyey. Imaamu Dahabi wuxuu fi Siyar Aclaami Nubala uu ku soo wariyey, Siyar Aclaami Nubala, wuxuu leeyahay markuu saxaabadii isha mariyey, wuxuu arkay wiil dhallinyaro ah oo ilka iftiimaya leh oo xagga fadhiya hortiisa. Markaasuu yidhi: "Qum yaa Mucaad, Mucaad ibnu Jabal, istaag, raac nimankaan, raac, Qur'aanka bar, diinta bar." Waa nin dhallinyaro 20 sano gaarin. Markuu istaagay buu ilmeeyey baa la yidhi. Markaasuu nebigu yidhi: "Maa yubkiika yaa Mucaad? Mucaado, maxaad la oyday?" Markaasuu yidhi: "Laa ubkii cala dunya yaa Rasuul Allah, Rasuulka Ilaah, adduunyo uma ooyayo, walaakinii akhaafu an laa araaka ilaa yowmi alqiyaama. Waxaan ka baqayaa inaan ku arki waayo ilaa qiyaamada laga gaaro. Meel fog baad ii dirtay, marka waxaan ka baqayaa inaan jaanis aan kugu arko dambe aan waayo. Waa kii nebigu u dardaarmaya uu lahaa: "Ittaqi illaaha xayumaa kunt waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Yaa Mucaad, udkur illaaha cinda kulli shajarin wa xajarin wamadarin." Yaa Mucaad, nebigu uu la dardaarmay sal alla alay slam, wuu diray. Waa wiil yar weeye, waxaas wiil yar weeye. Markuu soo laabtay, waa kii ninkii taabicigii lahaa: "Waxaan soo galay Masjidu Ximsa, yaan soo galay. Markaasaa waxaan arkay," buu leeyahay, "wiil 30 saxaabada nebiga ka mid oo fadhida oo raggii waaweynaa ah. Wiil dhallinyara waxaan arkay," buu yidhi, indha kuul aad mooddo inay indhihiisu leeyihiin oo ilkihiisu iftiimayaan oo aamusan oo dhex fadhiya. Way hadlayaan, markay mas'ale isku khilaafaan isagay u celinayaan. Markaasuu wuxuu u sheegana way qaataan. Markaasaa idhi: "Ninkaas waa keesaale?" Waa Mucaad ibnu Jabal. Fawaqaca xubuhu fii qalbii, jacaylkiisi baa qalbigee ku dhacay, waan jeclaaday. Waa dhallinyaro waaye. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnahum huda. Waxaad xataa ambiyada kale fiiriya: famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmihi. Nabi Muuse dhallinyaro unbaa rumaysay, qof kale ma rumayn. Hadda waxaad aragtaan, ma aragteen hay-adaha hadda adduunka ka howlgala oo dhan iyo afkaarta oo dhan waxay target ka waa dhallinyarada. Waxaad arkaysaa kuwo dhahaya keliya hay-adda dhan waxay u samaysan tahay oo malaayiin dollar weeye dakhligeedu sanawiga ah inay dhallinyarada entertainment u samayso. Ma u malaynaysaa inay rabaan inay entertainment kuu sameeyaan oo aad noloshaada happy ku noqoto oo faraxsanaatay? Maya, waa inuu ninka dhallinyarada mashquulo, diintiisa ka fogaado. Waxaad arkaysaa intaasoo hay-adood, gabdhaha, wiilasha, waddamadaas hadda waxaa ku badan. Markaad soo gasho waxaad arkaysaa meel, waxaad arkaysaa magaalada dhan waxaa ka buuxda Boys and Girls Club. Boys and Girls Club maxaa lagu qabtaa? Waa dhallinyarada un, waa target dhallinyarada dhan target weeye. Waxaan rabaa mas'alada qaybta labaad, mowduuca qaybta labaad, inaan ka hadlo mushkilaadka dhallinyarada haysta, maadaama aan aragnay dhallinyaranimadu inay tahay fursad qaali ah oo cajiib ah oo dadku ayna wada haysanin, maadaama oon aragnay inuu Qur'aanku ammaanay khaasatan qofka dhallinyarada ee hagaagsan ee toosan, maadaama oon aragnay afkaarta ama diini ha ahaato ama dunyawi haatee ama siyaasi haatee waxa ay ku taagan tahay waa dhallinyaro, maadaama oon aragnay ninka dhallinyarada ah inuu sidiisaba ka samaysan yahay xoog iyo xamaasad iyo wax kastoo cusub inuu asagu hore ka qaato uu ka samaysan yahay, waxaa khasab ah inaan maanta daraasayno dhallinyaradeenna dhibaatooyinka haysta iyo maxaa dhibaatooyinka xal u noqon kara. Ani markaan masaladaasi aan ka hadlaya, qaradkayga oo dhan, dantaan ka leeyahay oo dhan waxaa weeye lacalla inuu Ilaahay Ii hibeeya caawa wiil dhallinyaro ah oo kelimadaas intay anfacdo noloshiisu isbeddesho, noloshiisa dhan isbeddesho. Intaas weeye qaradka, danta keliya waa adiga uun in lagu tuso wax maslaxa lacalla inay ku beddesho weye. Dhibaatooyinka dhallinyarada haysta, ikhwaani, waxaa ugu horeeya alinxiraafu diini, diinta dhallinyarada inay ninka dhallinyarada inuu diinta garab maro, ama ha ahaado inuusan baraninba, waxba ka garanaynin, ama ha ahaato kii bartay in ahmiyad weyn aynay noloshiisa ku lahayn caqiidadii, cibaadadii, akhlaaqdii, inaan qofka dhallinyarada macno ayna diintu noloshiisa ugu fadhinin. Masaladaas waxa keeno oo ugu badan waxaa ka mid ah ninka dhallinyarada ah inuu maraakista diiniga ah iyo macaahidda islaamiga ah uu ka fogaada markuu xoogaa soo weynaado, oo uu u maleeyo keliya dumarka iyo carruurta uun inay diinta bartaan u maleeya. Walidaalika waxaad arkaysaa ninkii dhallinyarada ah muslimka diinta waxba kama yaqaano. Maalin baa meel airport anoo maraya yaa wiil Soomaali ah oo meesha ka shaqaynaya oo dhallinyaro ah, marka asaga iyo mid gaal aho meesha ka wada shaqeeya baa murmaya. Marka garka iyo waxay arkeen show ninka waxay isdhaheen waa wadaad. Markaasuu yidhi, "Sheekh, su'aal ma ku weydiin karaa?" Markaasaa maxaa dhacay? Suu yidhi, aniga ninkan baan is haysanna. Markaasuu yidhi, haye, weydii baa. Suu yidhi, waxaan isku haysannaa. Maxaa isku haysataan? Ninkan wuxuu leeyahay David ninka la yidhaahdo waa Nebi Daawuud, was a king and messenger, wuxuu ahaa nebi iyo boqor buu ahaa buu gaalku leeyahay. Adiguna maxaa tiri baan aniga I believe kulaha David was a king, he was a king. Markaasaa idhi, weligaa Nebi Daawuud ma maqasha? Markaasuu yidhi, boqor buu ahaa. Markaasaa gaalkaa kaa saxsan, sababtoo ah diintaadii ma taqaanin. Fiir, gaalkii baa garanaya oo dhahaya nebi iyo boqor buu ahaa, kanna wuxuu leeyahay maya, boqor buu ahaa. Waa muslim ogow, waxba kama garanayo diinta, waxba kama garanayo ninka dhallinyarada ahaa. Waa inxiraaf diini ah wey. Waxaa ka mid ah ninka dhallinyarada ah banooniga wuu yaqaanaa, cuntooyinka wuu yaqaanaa, iskuulka wuu yaqaanaa, mathka wuu garanayaa, sayniska waxbuu ka garanayaa, labiska, maasha Allah, dhallinyaradu waa mutakhasisiin say u garanayaan, timaha iyo sida loo hahabeeyo wuu yaqaanaa, sida loo shanleeyo, shukaansiga wuu khatar buu ku yahay, laakiin diinta waxba kama garanayo. Waa ceeb waaye. Waa masalada u baahan caawa inaan xal u raadino. Nin a'immada ka mid ah wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu sheekha, wuxuu yidhi, safar anuu ku jiraan waxaan iskara fadhiisanay wiil dhallinyaraho muslima. Marka wiilka wuu marqaansan yahay, buu ku hayaa buu. Markaasaa idhi, war maxaa kugu dhacay? Suyuru buu yidhi, maanta yaa ciyaaraya ma taqaanaa? Saan yaa ciyaaraya? Hebel iyo hebel baa ciyaaraya. Markaasaan idhi buu yidhi, ma aqaano. Suyuru, ma taqaanid? Saan ma aqaano. Suwuuq igu qoslay buu. Markaasuu yidhi, hebel ma taqaanaa? Maya. Hebel ma taqaanaa? Maya. Saan, yaa akhi, ina albaqara tashaabaha calayna. Ruuxu waa isku dhexyaaca, waxba kama garanaya eri buu, laakiin anaa mid ku weydiinaya laacib oo khatara. Suu ii weydii, Muscab ibnu Cumayr ma taqaana? Suu kooxdee buu u ciyaaraa? Waa nin muslim ogow. Subxaan Allah, waa cayb waaye. Kooxdee buu u ciyaaraa? Markaasaa war Muscab ibnu Cumayr miyaada garanayn? Maya. Kooxda u ciyaaray ii sheeg. Markaasaa soo saarayaae. Dhalinyarada, wallahi, dhalinyaro muslimiin ah waa saas waaye, halkaasay ka taagan yihiin. Marka diinta haddii qofka diinta ay dowr ugu fadhinin oo ayna macno kuugu fadhinin, waxaad akhi ka fakartaa diintaada sida aad ugu toosi lahayd, saad u baran lahayd. Waa mas'alo ku hortaalla wey, waa mushkilana haysatoon xal u raadinayno. Mushkilada labaad, ghiyaabu alhimam alcaaliya wa satxiyat alahdaaf. Dhallinyarada hami weyn dhallinyaradeennu ma leh. Hamigoodoo dhan waa wax aad u yaroo basiid ah wey. Haddaad qofka marka leeyahay goal buu leeyahay nolosha, qof walba target goal buu leeyahay qof walba. Waxaa la yidhahdaa ahdaaftu waa saddex qaybood, saddex qaybood. Ahdaaf caaliya jiddan, meel sare maraysa oo sarraysa. Ninbaa hadafkiisu wuxuu inuu Alla raalli geliyo, wax kasta way ka horraysaa. Nebi Maxamed baa hadafkiisu ahaa sala Allah alay wasalam. Wax kale noloshaada intaada ka fakerin inaad Alla raalli gelisa. Muxuu Nebi Maxamed Alla ku yidhi? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Markaasaa waxaa li wastakfir lidanbika, fiiri, walilmu'miniina waalmu'minaat. War marka hore Alla baro, Markaa kadib naftaada anfac oo istikfaar Ilaahay weydiiso, dadka kalena anfac. U kaadi horta intaad naftaada iyo bini aadam ka fakerin, Alla raalli geli. Ahdaaf waxaa jirta mutawasita: inaad wax cunto, inaad baabuur wadato qurxoon, inaad iskuul ka baxdid, inaad gabar qurxoon guursatid. Waa hadaf qofka muslimku wuu yeelan karaa, laakiin hadduusan ku xirayn hadafkii asalka ahaa, waad dhumaysaa, waad dhumaysaa. Hadduu raalli ahaanshaha Alle uusan ku xirayn, waad dhumaysaa. Gabar baa waxay u timid nin nimankan self developmentiga iyo ka hadla dadka noloshiisa, maxaa la yidhahdaa, in nolosha la hormariyo, nolosha qorshe ay u sameeyo buu dadka ka caawiyaa, strategical planning. Markaas wuxuu yidhi, su'aal buu dadka weydiiyaa. Marka su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, buu yidhi, waxa kuugu weyn ee maanta aad rabtid inaad heshid ee kuugu muhiimsan waa maxay? Markaasay tiri buu, inaan baabuur gato. Ninka dhallinyarada 16ka jira ama 17ka ama 18ka hamigiisa waa inuu baabuur gato, soo ma? Baabuur u kaxeeyo. Markaasuu yidhi, haddaad baabuur gadatid maxaad ka faa'iidaysaa? Markaas waxay tihi, waxaan ka faa'iidayaa wakhtiga baa yaa ii yaraanaya, waa save time, save time. Markaasuu haddaad waqti save garaysa maxaa ka faa'iidaysaa? Production, produce more, waxbaan soo saarayaa tiro badan, waxaan awoodaa saacad gudaheed inaan carruurtii wax u soo gado oon mid iskuul geeyo oon suuqa shopping ka soo samaysto haddaan baabuur wato. Markaasuu yidhi, haddaad production badan samaysid maxaad ka faa'iidaysaa? Satisfaction, in aanu satisfy noqdo, happy noqdo baan rabaa. Markaasuu yidhi, haddaad happy noqon lahayd oo satisfaction aad heli lahayd maxaad raadin lahayd? Way ilmaysay buu si farxday. Waxaa u sawirantay iyadoo meeshaa joogto oo raaxaysanayso oo barwaaqo ku dhex jirta. Waxay ilowday inay dhahdo ridaa'ullah. Hadday intaa ku dari lahayd ka war, haddaa intaa ku dari lahayd, iskuul inaad aadid, inaad murqo samaysatid, inaad timaha jeel marsatid, inaad xaragootid, inaad waxaasoo dhan haddaad ka fakaraysid, hadday ku ahaan lahayd goal, ka warran inaad Alla raali geliso? Waa ficnaan lahayd, ficnaan lahayd. Qaarra dhallinyarada hadafkoodu waa hadaf radii, hadaf xun weeye. Hadafkiisa dhan waxaa weeye gabarh uu la saaxiibo, waa macsiyo, lacag uu helo, hadduu rabo ha dhaco, dan kama leh. Haddii iskuulka ribuu qaadanaya, ma kala jecla, xaaraan iyo xalaal uma kala socono. Hadaf xun weeye inaad ka fakertid uun adduunyo qaab khaldan aad ku heshay, hadaf xun weeye. Marka ninka dhallinyarada ah muslimka, ikhwaani, waa inuu lahaada hadaf sare, waa inuu lahaado. Hal tusaale ah yaan idin siinayaa oo ahdaaftaas ka hadlaysa. Waxaa dhacday baa layihi, maalin maalmaha ka mid ah afar nin ayaa Kacbada bannaankeeda wada fadhiistay. Afartaa nin waa laba wiil oo Zubayr uu dhalay, Muscab iyo Curwa, iyo Cabdimalik ibn Marwaan iyo Cabdullahi ibni Cumar. Afartoodaa wada fadhiistay, waa dhallinyaro. Dhalinyaradu waxay dhahan waa baashaalaynaa, meel bay fadhiisanayaan, shaah baa la cabayaa ama wax beebsiyaa la cabaya, waa la sheekaynayaa. Markaasay sheekaysteen. Markaasaa waxaa la yidhi, niman yahow, maanta nin kasta oo naga mid ah wuxuu rabaa inuu noqdo ha tamaniyo. Maxaad noqon lahayd? Maxaad rabtaa? Maxaad jeclaan lahayd inaad noqotid? Waxaa loo hormariyey Muscab ibnu Zubayr. Waxaa la yidhi, maxaad jeclaan lahayd inaad noqotid? Haddii lagu dhaho maanta waxa aad jeceshahay baa lagu siinayaa, maxaad jeclaan lahayd? Ka fakar. Macallin baa maalin oo galaas dhiganayna jaamaca islaamiya buu su'aalna weydiiyey. Wuxuu yidhi, maanta haddaan tigid idiin qaybiyo oo qof kasta aan dhaho xaggeed jeclaan lahayd in lagu geeyo adduunka, maxaad dhihi lahaydeen? Wallaahi wiil Soomaali ah oo jaamaca islaamiya dhigta yaa farta taagay, si Hollywoodka Maraykanka in lay geeyo. Maanta ani Hollywood iigu horraysay, inay bahal tahay iyo inay tahay baabuur iyo inay tahay guri ma kala garanayn. Hollywoodka in lay geeyo. Waa nin muslima, dhalinyaro oo jaamacad dhiganaya. Marka haddii lagu dhaho tamani, maanta maxaad tamanin lahayd? Iimaankaagay ka turjumaysaa. Wuxuu yidhi marka Muscab ibnu Zubayr, aniga waxaan tamanin lahaa in Ciraaq aan mas-uul waali ka noqdo, governorka waddanka Ciraaq inaan noqdo. Waa kow. Inaan guursado Sakiinat ibnu Xusein, gabar la yidhahdo aad u qurux badnayd, Sakiina inaan guursado, iyo Caatika bintu Talxa ibnu Cubaydillaahina inaan ku darsado, labadaa gabdhood oo khatarta ah, iyo madaxtinimo inaan isla helo. Wuu noqday baa leeyihi. Labadii gabdhoodna wuu guursaday, waaligii Ciraaqna wuu noqday. Waa markuu nebigu leey sal Allah alay wasalam, ana cinda xusni danni cabdii bii, buu Alla yidhi.
Falyadunna bi maa shaa. Anuu addoonkaygu wuxuu ii maleeya baan ahay. Hamigaaga waxa uu yahay buu Alla ku siinayaa. Kii ku xigay baa le hadal Cabdimalik ibn Marwan si wa ana atamana alkhilaafa, anu waxaan jeclaan lahaa khilaafada muslimiinta inaan qabto. Kii hore wuu ka sarreeya ogow, kii hore Ciraaq buu yidhi, anigu muslimiinta dhan buu yidhi. Wuu noqday soomaa, amiir almu'miniin buu ahaa, wuu noqday. Kii saddexaad baa layahay Curwat ibnu Zubayr, so atamana an akuuna faqiihan wa an yaxmila annaasu canii xadiida rasuuli illahi sal Allah alay slam. Anugu waxaan tamaninayaa inaan noqon lahaa faqiih, dadku xadiidka nabiga ay iga bartaan. Wuu noqday. Fuqahada wuxuu ka mid ahaa ummaddan ugu cilmiga badnaabuu ka mid ahaa. Cabdullaahi bnu Cumar ayaa waxaa la yidhi, adiga tamani, adigana noo sheeg wiil yahow yarkaa, maxaad jeclaan lahayd? Cumar ibnu Khataab baa dhalay, nebigii buu la koray sal Allah alay salam. Raggan wuu ka duwan yahay, fiiri. Markaasuu wuxuu yidhi, wa ana amaa ana fa atamana aljanna, anugu jannada un baan tamaninayaa maanta. Saddexdiina nin walba wixiisa wuu helay soo maa? Asagana wuu helay biidni illahi tacaala, wuu helay. Waxaa la rabaa akhi, hadafkaaga inuu weyn yahay baa la rabaa. Wax weyn inaad hiigsanaysid. Waa maxay hadafkaagu? Waxaad ogaataa qofka bini aadamka ah hadduusan nolosha hadaf iyo qorshe ka lahayn meel ma gaaro. Qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay inuu leeyahay mission iyo vision, inuu leeyahay, inaad risaalo leedahay iyo ru'ya nolosha ku saabsan. Haddaadan nolosha aadan mission lahayn oo message aadan wadin, haddaadan vision lahayn oo aadan meel aad target iyo meel aad gaaraysa ayna jirin, weligaa meel ma gaaraysid, weligaa meel ma gaaraysid. Ogow, jaamacad Harvard University la yidhahdo ku taalla Boston, Massachusetts, waa jaamacadda adduunka ugu sarreeya waaye. Mar jaamacadda koowaad bay ahayd, hadda waa jaamacad saddexaad ama afraad weeye bay ku noqnoqotaa adduunka dhan, jaamacadda ugu sarreeya weeye. Yaa waxay isu keeneen 100 nin oo dhallinyaro ah. Dhallinyaradaas marka seminar training gooni ah baa la siinayay. Marka noloshoodii baa la waraystay. Waxaa leeyahy, yaa nolosha hadaf leh, hadaf qoran oo cad oo uu raacayaa leh? Saddex wiil baa ka soo baxday. Marka waxay leeyihiin qorsho qoran oo ay ku socdaan, wuxuu samaynaya berri way u qoran tahay, wuxuu sanad kadib samaynaya wuu yaqaanaa, waa qorsho qoran oo u yaqaana. Ardadii waa la kala diray. 20 sano kadib bay jaamacadda waxay baadhay dhallinyaradii, 100kii dhallinyarada ahaa baa la raadiyey. Waxaa la yidhi mumtalakaadka ama madaxtinimada ama magac ama lacagdhe waxa ay haysteen 100kii qof marka la isku daro, saddexdii nin baa ka badnaa, saddexdii nin baa wax noqday. Dadka adduunka wax noqda oo meel gaara oo wax noqda waa ninka asagoo dhallinyaro ah intuu baraarugo maslaxadiisa garta ee target iyo qorshe la weeye. Walidaalika Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Ilaahay ma soo dirin nebi aan dhallinyaro ahayn, Ilaahayna qof cilmi ma siinin, nin caalima cilmi ma siinin ilaa uu dhallinyaro yahay ma ahane. Dhallinyaronimadu ku bilaabaa ma jiro. Dhallinyaronimadaa wax lagu noqdaa, dhallinyaronimadaa wax lagu tabcaa. Maantaad wax tabcaysaa, maantaad joogtaa meesha wax lagu tabci lahaa. Marka hadafkaaga waa inuu hadaf weyn yahay weeye. Mushkilada saddexaad ee dhallinyarada haysata waxaa weeye alqudwatu wa ishkaaliyaati tarbiya. Dhallinyaradeenna waxaa ka maqan qof qudwo ah oo ay ku daydaan bayna haysanin, waana xaqiiqa. Haddii ninkii dhallinyarada mushkila soo food saarto, ma yaqaano qof uu ku qanacsan yahay u sheegto. Hooyadii aabbihii wuu ka xishoonayaa, culimmadii wuu ka xishoonayaa. Waxaa dhici karta hadduu ninka dhallinyarada nin imaama u yimaado oo uu yidhahdo, "Sheekh, waan zinaystay ama khamraan cabay," inuu dhaho, "Acuudu billah, laa ilaaha ila Allah." Ninka dhallinyarada marka wuu khajilaya, wuu cararaya. Laakiin saxaabadii fiir, dhallinyaradii saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim, inta aynan dembiga ku dhicin nebigay waxay weydiisan jireen talo. Ka warran nebiga Alle oo ummaddan oo dhan nebigeedii ah oo afdalu ambiyaa ah, sheekh maaha, imaam maaha, intuu hor fadhiista nin dhalinyaro inuu yidhaahdo, "I'dan lii bizina yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahu zinada ii idan," inuu dhaho, inaan zinaystaan rabaa, inuu dhaho nin dhalinyaro ah. Waa qudwa, wuxuu og yahay, kalsooni buu ku qabaa. Ninka dhallinyarada ma zinaysanin, lisa maa zana bacdu, weli ma sinaysanin, qalbigiisaa gubanaya, shahwaa haysa, waa dhallinyaro, wuu karkarayaa. Nebigu rasuulka Ilah zinada ii idan buu leeyahay. Waa dhiirasho soo maa? Waxaan rabnaa inay dhallinyaradeennu yeeshaan dad qudwo ohay ku daydaan oo sirta uu sheegan karo oo uu la tashan karo oo role model u ah oo waddo u jeexi kara inuu yeesho. Mushkiladda haysta way dhallinyaradeenna.
Nabigu muxuu yidhi sal Allah alay slam? Saxaabada qaar baa qayliyey, zajaruuhu wa qaaluu mah mah, war waxay dhaheen, maxaad ka hadlaysaa? Nabigu wuxuu yidhi udnu, soo dhowow, ii imow, soo dhowow. Markuu soo dhowaaday buu wuxuu yidhi atuxibuhu liummika, hooyadaa ma la jeceshahay inay zinaysato? Ninkan caatifaddu hadduu nabigu dhaho ilaahay ka cabso, iska daa, ninka dhallinyarada ah maskaxdiisa kuma jirto, waxbaa u muuqda. Nabigu wuxuu caqli ahaan weeye, hooyadaa ma la jeclaan lahayd in laga zinaysto? Wuxuu yidhi maya. Nabigu wuxuu yidhi saas dadkuna hooyooyinkood lama jecla. Gabadhaada ma la jeclaan lahayd? Maya. Kadaalika dadku gabdhahooda lama jecla. Ma la jeclaan lahayd walaashaa? Maya. Dadku walaalahood lama jecla. Eeddadaa ma la jeclaan lahayd? Maya. Dadku eedooyinkood lama rabaan. Ma habaryartaa ma la jeclaan lahayd? Maya. Habaryarahood dadku lama rabaan. Macnaha waxaa weeye intaas oo dhan gabar kasta nin bay hooye u tahay, ama ay gabar u tahay, ama ay u tahay walaal ama eeddo ama habaryar u tahay. Nebigu si uu fahansiiyey fiiri. Markaasuu nebigu intuu qalbiga ka masaxay wuxuu yidhi rasuulka ii ducee. Intuu qalbiga ka masaxay wuxuu yidhi allahuma akfir danbahu, ilaahow dembigiisa dhaaf, waxasin farjahu, farjigiisana ilaali. Nebigu sal alla slam maantaa zina ugu dambaysay wiilka ugu nacay inuu ku fakero maalintaa ugu dambaysay. Waxaan rabnaa marka dhallinyaradeenna hadda ninka dhallinyarada marka uu rabo inuu wax damco ama uu wax gubanayo ama uu dareemayo inay wax ka maqan, yuu u sheegtaa? Saaxiibadii buu u sheegtaa. Wallaahi gabar xijaaban, ikhwaani, xijaaban yaa inta ii timid waxay ku tiri sheekhow, khamraan cabee, salaad ma layga aqbalayaa? Ila xadiidka nebiga wuxuu ahaa qofkii khamre caba 40 beri salaad lagama aqbalaya, way taqaanaa. Markaasaa waxaan ku idhi, waan waraystay, waan la sheekaystay, xoogaa waan furfuray. Markaasaa waxaan ku idhi maxaa sababay inaa cabtid? Waxay tiri mushkila igu dhacday, anuu mushkilo igu dhacday oo inta lay xiray si gardarro laygu xiray aad u xanaaqsan oo isla hadlaya baan gabar saaxiibtay u sheegay bay tiri. Markaasay igu tiri bay tiri naa wax ku ilowsiinayaan kuu sheegaya, baashaasaa la cabaa. Khalaas, waxay 7 beri baan cabayay oo meelan joogay aan garanaynin bay tiri. Fiir, waa dhallinyaro. Mee xaggee buu aadaya qofka dhallinyarada? Ninka dhallinyarada iskuulkii baa ku adkaan kara, gabar buu jeclaan karaa, fiiri, ee mushkila haysan karta, wax xumaan buu rabaa inuu sameeyo, waxbuu jecel yahay. Waa inuu helo qof qudwo ah oo uu ku dhiiran karo oo uu dhihi karo mushkiladan baan dareemayaaye seen ku xalliyaa, oo waalid ah oo aabba ah oo hooye ah oo adeer ah oo macallin ah oo sheekh ah, inuu heli karo wey. Waana mushkilada dhallinyarada inay haysta xaqada markaad fiirisaan, qudwadii baa ka maqan, meeshuu tarbiyada la aadi lahaa baa ka maqan. Waxaa ka mida mushkilaadka dhallinyaradeenna haysata, waxaa ka mida oo weliba mushkilaadka ugu waaweyn maanta ka mida oo xaqiiqa ahaan markaad aragtidna dhallinyarada baabi'inaysa, waxaa ka mida waxaa la yidhaahdo aliltizaam biاlnusuus walcalaaqat ashakhsiya. Istidaam baa wuxuu ka jiraa inuu qofkan nusuustii sharciga ahayd iyo diintii ilaaliyo, ama inuu dadka saaxiibbada oo xiriirka la leeyahay uu raaligeliyo baa mushkilad isku noqday. Dhallinyarada waxaad fiirisaan ninka wadaadka oo dhallinyarada ah, wadaadka uu ku xiran yahay baa qur'aan iyo sunno u ah. Wuxuu wadaadkaas dhuu samaynaya caatifad waaye dhallinyaradu, caatifad wey. Hadduu saaxiibba ku xiran yahay, saaxiibbadaa kama go'i karo. Diinta isagoo u jeeda oo nusuusta u jeeda buu wuxuu ka raacayaa shakhsiyaadku yaqaanay baa kala qiimo badan. Waxaan u baahanahay marka dhallinyaradeenna inuu qalbigooda ku weynaado oo daawo loo helo nusuusta sharciga inay wax kasta uga sarrayso, oo xataa sheekhiisa hadduu khaldamo oo uu u jeedo inuu dhihi karo waxaan wuu khaldan yahay, hadduu saaxiibkii khaldan yahay inuu dhihi karo waxaan wuu khaldan yahay, hadduu ehelkiisu khaldan yahay inuu dhihi karo waxaan wuu khaldan yahay, oo uu arki karo wixii. Marka in nusuustii uu ku dhaqmo baa culays ku ah, sababto ah waaqicii kala khasbaya. Mushkiladu waa dhallinyarada haysata. Waxaa ka mid ah mushkilaadka dhallinyarada haysata albanaat. Mushkilaadka ugu waaweyn dhallinyarada waxaa ka mid ah gabdhaha. Mushkilo odayaashii ma oga, waxba ma oga. Gabadha way u diidayaan wiilka, waxay waryaa guur ah, war orod wax baro, jaamacad ka bax. Gabadha waxay leeyihin jaamacad ka bax, ma oga. Haddaad dhallinyarada weydiisatid fitnada dhallinyarada haysata, haddaad dhahdid maxaa kuugu daran oo ku dhibaya, waalidiinta waan waraystaa. Qof weyn oo Soomaaliya waxaad weydiisaa maanta maxaad ugu jeclaan lahayd adduunka inaad noqotid, maxaad ugu jeclaan lahayd inaad heshid? Wuxuu ku leeyahay inaan qur'aanka xifdiyo. Odayaasha xataa waa saas, iyo in carruurta tarbiyadooda.
Labadaasaa ugu muhiim, soo maa? Waalid kasta wuxuu la ooyayaa tarbiyada carruurta ama inuu Qur'aan bartuu jecel yahay. Haddaad weydiisid dhallinyarada mushkilada haysata kow, haddaad weydiisid, waa gabar wey. Waxaa soo raaca banooniga iyo waxyaabahan hadda social media, Facebooka iyo aad u jeedid oo dhan waa calaamado qofka diintiisa ka turjumaysa waaye. Muhiim maaha iyagu, sababtoo ah qofkan social media si fiican wuu adeegsan karaa, si xunna wuu adeegsan karaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye gabdhaha. Ninka dhallinyarada ah waxaa dhici karta inuu noloshiisa dhan ay kala muhiimsan tahay gabar, inay kala muhiimsan tahay. Way halleeyeen, way fidneeyeen. Inuu text message dirayo, inuu Facebook kula jiro, inuu sawiradeedii daawanayo, inuu ayadii la chat garaynayo, inuu telefoon kula hadlayo. Midbaa dhallinyarada ka mid ah maalin wuxuu igu yidhi, "Sheekh, ilaa saddex gabdhood hameenkii aan seexiye ma seexdo. Saddex gabdhood baan seexiyaa. Tanaan u sheekeeyaa, markay seexato mid kale wacaya, wuu u sheekeyna oo goormuu seexanayaa? Saddex gabdhood nin seexinaya goormuu seexanayaa? Waa mushkilaad waaye. Marka waxaad ogaataan, dhallinyaroy, telefoonka gabadha aad kula hadlaysa waa zino. Text messageka xunkood qoraysa waa nooc zina, ogow. Fiiradu waa nooc zina, ogow. Gabdhahan mushkilada noqotay oo Facebooka sawirka maanta ugu qorxana meel walba soo gelinaya, daadaawashooda waa zino, waa mushkilo. Maga kaaftoomi kartaa? Ma iska ilaalin kartaa? Hal tusaalaan idiin soo qaadaya. Nin la dhihi jiray Almiski baa jiray oo dadka hore ka mida. Ninkaas magaca wuxuu kula baxay wiil dhallinyaro ah buu ahaa oo qurxoon. Alaab buu iibiyaa, guryuhu kula wareegaa. Isagoo alaabtii wareejinaya, qof dumaraha aragtay, wiilkii baa cajabiyey. Markaase waxay ku tiri, "Kaalay aan alaabta kaa iibsadee." Guriga markuu soo galay bay xirtay. "Soo gal, alaabtaan kaa iibsanaya." Markuu soo galay waxay tihi, "Alaab kaama iibsanayee, naftaydaan rabaa inaad wax igu samaysid." Gabadh dhalinyaro, qof dumar oo qurux badan oo gurigeedii degan oo hadda ninka dhallinyarada ah qaar baa waxay dhahayaan, gabadhaan jeclahay markay soo waxdo, "Alxamdulilah, maasha Allah, qalbiga ii degaay." Kuwa ku dhahays, wallahi nin baa wuxuu sujuud shukr baan la dhacay. Naag soo naag weeye, waa fidno. Sujuud shukr baan la dhacay. Waxay tiri, "Niyo wax igu samee." Maxaad dhihi lahayd adiga? Booskaas isdhig. Subxaan Allah. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma samaynayo." Markaasay tihi, "Haddaada samaynin, intaan qayliyo oo dariska dhan isku soo bixiyo baan waxaan dhahayaa gurigaygiibu igu soo dhacay, inuu kufsaduna rabay, waana lay rumaysanaya, sababtaa gurigaygii baad ku dhex jirtaa." Ninkii waagiyaa ku baryey. Markaasuu wuxuu yidhi, "War maantoo dhan baan shaqaynayey oo xoogaa si baan ahay, musqusha aan galon xoogaa is soo nadiifiya, fasax." Sayte, "Orod gal." Wuxuu haystaa refreshment inuu soo samaynayo. Musqushii markuu galay buu fakeray, "War maxaa samaysaa?" Daaqad uu ka booda male. Musqushiibuu intuu qufay buu saxaradii oo dhan buu isku subkay jirkiisii. Ninkii oo asaga dhanba buuxa maca dharkiisii oo maca indhihii ka soo jeedaan baa soo baxay. Say mantag dumarka way qalbi jilicsan yihiin. "Acuudu billah, war waxaan waa shaydaan, iiga bax guriga, acuudu billah." Alaabtiisi buu qaatay, albaabku ka baxay furdug. Jidka markuu marayay dadka o dhan baa ku qoslaya, ma kala jeclaa asagu, sababta Ilahay buu raalli gelinaya tabaaraka wa tacaala, alkhaaliq raalli gelinaya. Gurigiisii buu tegey, dharkiisii uu dhigtay, wuu qubaystay. Markuu dhar nadiif ah xirtay baa la yidhi, Ilaahay ma iloobo, wamaa kaana rabbuka nasiya, ma iloobin Ilaahay. Wuxuu ugu bedelay in uu caraf ka soo urto, laga soo uriyo intaasoo tallaabo oo miski ninkii loo bixiyey. Ilaa markii qabriga la dhigay qabrigiisu uu udgayey. Waay ninkan dhallinyarada ah hadda gabdhahan dadka fidneeyey oo dhallinyaradii ka waalay oo fidneeyey oo saaxiibbada ay leeyihiin dhallinyaradu, ninka dhallinyarada ma ka dhowrsan karaa? Ma dhihi karaa Allaan ka baqayaa? Ma ka tegi karaa? Fidnada fidnooyinka ugu waaweyn oo dhallinyarada tadayunka ka fogaysa ka mid tahay hadda haysa. Walidaalika haddaad wiilkaaga isaga yar u guurisid, dhallinyaradu waxay ku leeyihiin, "Maxaan guursanaa, sheekh? Odayaashii baa gabdhihii noo diidaya, odayaashii baa gabdhihii noo diidaya, maxaan guursanaa?" Marka haddaad wiilka isagoo yar hadduu guursa, inta badan wuu dhowrsadaa. Waxaa ka mid a, ikhwaani, waxyaabaha dhallinyarada dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid a asadaaqa, saaxiibbada. Wamaa adraaka ma sadaaqa, asadiiqu suu, saaxiibka xun. Dhallinyarada mushkilo waa saaxiib. Qur-aanka markuu ka sheekaynayo maalinta qiyaamada, markii qofka la istaajiyo oo ay xoogaa ku adkaato, xataa Qur'aanku wuxuu sheegayaa saaxiibadii baa la xusayaa. Walaa sadiiqun xamiim, maa lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac.
Saaxiib wax ma qaban kara maalintaas. Alakhilaa, saaxiibbada fiiri, saaxiibka xun nabiga tusaale ka bixi sal Allah alay slam. Saaxiibka wanaagsan waa ka xaamil ilmiski, ima an yuxdiyaka, inuu ku hadiyeeyo, wa ima an tabtaaca minhu, ama inuu kaa iibiyo ood ka iibsatid, wa ima an tajida minhu riixan tayiba, ama inaad ka heshid riix wanaagsan. Saaxib ninka xun oo saaxiibka ah, cunuga sigaarka caba, cunuga drug dealerka ah, cunuga gabdhaha iyo Facebooka iyo aan ka bixin oo howlaha ku jira oo aad u jeedid, maxaa laga helaa? Ima an yuxriqa hiyaabaka, inuu dharka kaa gubo, wa ima an tajida minhu riixan muntina, ama inaad ka hesha caraf xun. Wax kale kama faa'iidaysid, wuu ku dhibaateen, mushkilu kuu keeni. Wallahi ikhwaani, waxaad fiirisaan nin dhallinyaro ah oo mushkilo ku jira, inxiraaf ah, haddaad wareysatid, saaxiib baa asal u ah, saaxiib baa asal u ah. Fiiri, cunug daroogada isticmaalo weydii, mid khamrada cabo weydii, sigaarka cabo weydii, saaxiib baa keeno, wax kale ma keeno. Dhallinyaraha ka sheekeynaya wuxuu yidhi, markii iigu horraysay, xabsi buu ku jiraa, xabsi buu ka soo baxay, maalintii iigu horraysay buu yidhi, anoo nadiif ah oo iskuul dhigta oo shaqaysta baa niman aan saaxiibbanahay baan soo booqday buu yidhi. Baan israacnay, gurigoodaan tagnay, shaah baa laysiiyey buu yidhi. Shaahii marka laysiiyey baa maskaxdii dhan baa kala furantay buu yidhi. Wax aan weligay arag, daaraan dhisayaa, adduun farxad. Habeenka labaad baa soo laabtay, war shaahii xalay keena. Haddana koob baa la ii shoobiyo sidoo kale. Habeenkii saddexaad buu soo laabtay, saa la yidhi, brother, waxaan aa u jeeda lacag baa gasha, shaahan waa inaa iibisid, lacag keen daartii laguu soo iibiyo. Lacag buu keenay, lacagtii muddo waday, waa loo soo iibiyey, waa la tusay, alaabtii baa la tusay. Waxaa la yidhi, habarta ka soo xad lacagta. Habartii uu lacagtii ka dhameeyey, maalin walba way garaacdaa iyaduna. Marka waxaa la yidhi, xal baan ku haynaa. War wuxuu lacag ma haya, habartiina waa i fahamtay, naftii bay iga qaaday. Waxaa la yidhi, soo gad. Marka bahashii baa loo dhiibaa, haynbarkii buu wareejinayaa, wareegayaa, wareegaya. Hadda kuwo waxaa jiraa la yidhi meelihiin aan joogo, maxaa la super power, maxaa la yidhahdaa super power? Waa dhalinyarada muslimiinta ka waran. Super power maxay sameeyaan? War ma diin buu ninkaas ciseeyaa, mase adduunyuu tabcaa, mase dadka muslimiintuu dhacaa oo dilaa? Muxuu sameeyaa? Wax kale maa, waa saaxiibo waxa duufsaday. Cunugii waa la xiray, xabsigu ka soo baxay. Wuxuu leeyahay, haddaan ka baxa xataa way dilayaan. Group buu ka tirsan yahay. Fiir saaxiibadu meeshay gaarsiiyeen. Saaxiibka xun waa waxyaabaha dhallinyarada aafeeyuu ka mid yahay. Waxyaabaha dhallinyarada aafeeya waxaa ka mid ah, ama mushkilaadka dhallinyarada haysta, mukhadiraadka. Horaan uga hadalay, qayb ka mida waan sheegay, waxyaabaha drugska ama sigaarka ama qaadka. Meelihiina hadda waxaa ku badan qaadka, rag badan baa cuna, rag baa u dhunta oo qarsada. Bahal shiishad la yidhahdaa soo baxday oo la dhuuqaayo baa soo baxday oo la leeyahay sigaar ma ahana, dumarka ugu daran baa leeyahay oo caba, oo caba. Waa mushkilaadna haysta weeye. Ninka dhallinyarada balwad inuu leeyahay, balwad inuu leeyahay oo u malay wax fiican inay tahay, oo marka hore laga dhaadhiciyo inuu dhadhamiyo, mushkilaadka haysta weeye. Mushkilaadka haysta waxaa ka mida dhallinyaradeenna ee maanta loo jeedo, alusratu laa tahtamu biddiin kama tahtamu bilmadaaris waljaamicaat. Aabbayaasha iyo hooyooyinku kama fakaraan carruurtooda diintooda sida ay iskuulka iyo jaamacadda uga fakaraan. Xaqiiqo weeye mushkiladaas. Waxaa dhici karta waalidku cunugiisu hadduu iskuulka uu drop gareeyo inay adduunku istaago oo qiyaamadii dhacdo, laakiin hadduu masaajidkii ka haro oo xalaqadii ka haro oo diintii ka haro, inuusan dan ka gelin baa dhici karta. Mushkilad waaye, mushkilad dhallinyarada haysata. Qoyskii la rabay inuu cunugu ku dadaalo, Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam gabadhiisii u tarbiyeeyey oo weynaatay oo la guursaday, wahayn barkii intuu albaabku garaaciyadii ninkeeda wuxuu leeyahay, alaa tusalliyaani, miyaydaan tukanayn? War tukada, salaaddaa uga muhiimsan wax walba. Fiir, waa gabadhii, waa gabar la qabo weeye oo nin leh. Rasuulka Ilaahay oo xaaskii u timid, rasuulka Ilaahay addoommaa u yimid, iigu sheeg inuu isiiyo addoon ii shaqaysa, gacmihii baa igogo'ay. Markuu tagay nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam, wax ka khayr badan makuu sheegaa? Markaad seexanaysaan, subxaan Allah walxamdu lilah allahu akbar saddex mar dheh, 33 mar dheh, marka afraadna allahu akbar dheh, taasaa kaaga khayr badan addoon kasta. Marka diinta cunugaaga inay kugu haysto, inay xurqo kugu hayso. Waxaadna ogaataan ikhwaani, horta wax way jiraan muwaafaqatu qadartu ay keento way jiraan, laakiin waalidku hadduu dadaalo Ilaahay ma dayaco. Xaqiiqatan, xaqiiqatan Ilaahay ma dayaco.
Haddaad target leedahay oo cunugaaga aad goal u samaysid oo aad ku dadaashid, Ilaahay ma dayacayo. Carruurtiina idinku ha dayicina. Aniga tusaale waxaan mar walba u soo qaataa oo tusaale iigu filan nin aan saaxiibbanahay oo faylasof baan dhihi jiray, ardayda ka hadla mar walba nolosha iyo horumarkeedii iyo baa gabar u dhalatay. Marka gabadh u dhalatay baan soo booqannay, markaasaan u ducaynay. Markaasuu waxaan rabaa, macalin dugsigaan markaa ahaan jiray, waxaan rabaa macalin Cabdirasaaq oo gabadhayda markay 2 sano gaadho iyadoo af Soomaaliga daadisay inaan kugu keeno dugsiga. Oo iska hadlaa ninkaan saa inagu aaminsannahay. Wallaahi ikhwaani, 2 sano muddo camal ah ama bil ama waxbaa raacsanaa, iyadoo gabadhii la socota jidka baa iska hor nimid. Suyo adeerkaa salaan. Markaase intay tiri waxay tiri, "Assalaamu calaykum." Salaam calaykum. Sayta, "Adeer, see tahay?" Saan, "Waa fiican." 2 sano jirtaa. "Reerkii ka warran?" Saan, "Reer melihi adeer, carruur melihi." Saan, "Adiga carruurtii reerka?" Sayta, "Carruur ma joogta, aniga keliya reerka u jooga, laakiin waa fiicannahay." Aniga saasaa iga soo hartay. Saan, "Gabadha maxaad ku samaysay?" Markaasuu yidhi, "Soo kuma sheegin, qorshaan u dejiya, qorshahaasay ku soconaysaa." Waa ilmo laga fakerayo wey oo waqti la gelinayo. Wuxuu igu yidhi, hal maalin baan reer deriska uga tegey, maalintiina weceli hobay ka soo baratay buu. Hal maalin weceli hobay soo baratay. Suu tarbiyeyey gabadhaa, fiir u tarbiyeynayo. Haddaad cunuga ku dadaashid, diintu waa muhiim ikhwaani. Intaad jaamacadaha lacagta ku bixinaysaan, koorasyada masaajidda ka baxaya lacagta ku bixiya, macadyada diiniga lacagta ku bixiya. Cunuga lacagta iskumanyaalka dollar oo iskuul ku baxaysa haafkeed xataa ku bixi diintiisa cunuga. Laakiin diintu waa free. Usrada qoyska marka la fiiriyo xagga diintu waa free, laakiin adduunka lacag badan baa lagu bixiyaa oo mushkiladan haystay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah mushkilaadka dhallinyaradeenna haysta dacfu tasawur alxaqiiqi lilxayaa. Noloshaba ma fahansana rag badan oo ka mid ah dhallinyaradeenna badankooda. Nolosha dhan waxay u fahansan yihiin wallaahi in la soo kaco, iskuul la aado, la xaragoodo, telefoon qurxoon la qaato, intaas keliya wey. War adduunku ma intaasaa? Away noloshii saxaabada nebigu fahmeen oo salafkii fahmeen? Away qorshihii nolosha? Away dadka iyagoo dhallinyara adduunka dhan bedeli jiray? Hooye aabbaa dhalay sideen oo kale, laakiin tasawurka ay adduunka ka haysteen baa kaan ka haysana ka duwanaa. Waxaan ku khatimayaa mushkilaadka baan rabaa inaan intaa uga baxo. Cilaajka baan rabaa wax yar inaan dhaho inta waqtiga ka hadhay. Mushkilaadkeenna ikhwaani, cilaajka ugu horreeya oo dhallinyaradeenna caawa aan u jeedinayo ugu muhiimsan waa saddex arrimood. Waxaa kale dhan saddexda arrimood bay taabicu yihiin. Saddex arrimood hadduu ninka dhallinyarada ah uu hagaajiyo oo xal u helo, adduunkana sacaaduu ku noolaan, aakhirana sacaaduu ku noolaan xaqiiqatan. Midda ugu horraysa waa maxay? Albinaa'u aliimaani. Ninka dhallinyarada iimaankiisa inuu dhiso. Ka fakar iimaankaaga, ka fakar shahwada iyo dhallinyaronimada iyo boodboodkan ku haya. Laysa lahu cilaajun ila aliimaan. Cilaaj aan iimaan ahayn ma leh xaqiiqada marka la fiiriyo. Waa ka wiilkii nabiga inta hor fadhiista uu dhahaya, "Rasuulka Ilaahayow, ii idan zinada," uu dhahaya. Iimaan baa keenay, ogow. Waxbuu qarsan karay, laakiin mushkila haysata, iimaankii baana celinaya. Iimaankaas xaggee laga helaa? Waxaa laga helaa xalaqaadka dikriga, duruusta diiniga ah, ee muxaadarooyinka, madaarista diiniga, qur'aan akhriska, dikriga alleh, ducada alleh, khayraadkaasaa laga helaa. Haddii iimaankaagu kor u kaco, innaga jirka waan cayilinaa, waan qurxinaa, maasha Allah, laakiin iimaankii hadduu daciifo jirku waxma tarayo. Ogow, jirku waxma tarayo. Masalada ugu horraysa waa masaladaas khaasatan ikhwaani, khaasatan hadda baryahan dambe waxaa soo baxday dhallinyaradii ehludiinka ahaa baa iimaankii ku yaraaday. Waxaa dhici karta muxaadarada yaa ugu badan? Dhallinyarada caamada ah. Kuwii diinta lahaa, diinta waxayba noqotayba keliya gar iyo qamiis keliya. Waxaad arkaysaa nin 20 sano wadaad ahaa oo usuul talaata aan akhrin karin, gar qurux badan iyo qamiis qurux badan buu wataa. Middaa maalin i yimid kitaab caqiida taxaawiya wataa. "Sheekh, idinka cadaalad ma samaysaan, gabdhahaad wax u akhrisaan keliya, kitaabkaan baan rabaa inaad si boobsiis igu akhrisid." Markaasaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Suu gabar baa intaan shukaansaday bay waxay igu tiri, "Gobnaha wadaad noqotay." Waxaan ku weliga wadaad baan asay igu tiri, inta ii soo baxsay caqiida taxaawiya akhri, waa akhrin waaye. Markaasay ku tiri, "Ilaa aad soo baratay kulama hadlaayo. Marka intensive course inaad ii dejisid baan rabaa." War caqiida taxaawiya saa kuma baranayside, maxaa u baran weyda marka hore?
Shardi baa looga soo dhigay. Intaasoo sano wadaad ahaa, garka iyo calaamadda waa ka muuqataa. Waxaa la rabaa raggaas meel kale lagama haysto. Iimaankii baa daciifay, iimaankii baa daciifay. Hadduu qofku maalintii masaajidda la fadhin jiray, wallaahi ikhwaana, waxaan xasuustaa magaalo dhan. Hadda waxaan ka sheegnay Muscab bin Cumayr oo Madiine loo diray oo magaalo dhan bedelay, wiilkii yarka ahaa. Mucaad ibnu Jabal oo waddan dhan loo diroo bedelaya baan ka hadlaynaa. Laakiin waxaan xasuustaa dacwadan wiil dhallinyaro keligii intuu magaalo magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah tago, magaalada dhan keligii bedela, oo Qur'aan xataa wax badan aan ka garanayn, magaalada dhanna taqyiir iyo bedela. Waa iimaanka waay waxaas, waa injiilka ku xiran weeye qofka. Masaladaas waa muhiim. Masalada labaad oo dhallinyarada aan kula dardaarmaya waxaa weeye naf noloshaada qorshe u samee. Masale muhiim ah waaye, noloshaada qorshe u samee. Haddaadan qorshe lahayn meel ma gaaraysid, weligaa meel ma gaaraysid, waa iska daba wareegaysaa, saasaa iskaga daba wareegaysaa. Beri baa annagoo arday ah oo jaamaca islaamiya ku jira yaa waxaa noo yimid wiil dhallinyaro ah. Bakistan baan joognay. Markaasuu waxaan nidhi, ardayga markuu waa soo dhaweeya, markuu waxaa leeyahay, "Maxaad rabtaa inaad baratid?" Markaasa waxaa leeyahay, "Maxaad rabtaa inaad baratid?" Markaasuu, "Waxaan rabaa English inaan barto." Waa lagu qosqoslay marka. "Warba Bakistan baad u soo aaday inaad English ka baratid, maxaad meelaha kale uga baran weyday?" Markaasuu yidhi, "Waxaan soo maray waddanka Kuwait jaamacad ku taalla oo ninka Ingilishka dhiga uu lacag aad u badan qaato. Marka waxaan rabaa intaan Ingilishka barto inaan jaamacadda macallin ka noqdo." Waa lagu qosqoslayey. Wallaahi wiilkii waxaan aqaanaa hadda asagoo MA English literature wato oo jaamacaddii macallinka ah. Qorshuu lahaa, soo maa? Wuu gaaray. Adiga qorshahaaga, akhi, waa maxay? Qorshahaaga waa maxay? Ma indhala'da ma iska socotaa? Waxaa la yidhahdaa dadka bini aadamkooda waa afar qof. Bini aadamku waa afar qof. Marka xagga qorshaha laga hadlo, qof wuxuu leeyahay risaala waadixa iyo ru'ya waadixa. Risaaladu waa maxay? Waa anoo ku idhi oo kale, inta aan noolahay waxaan rabaa inaan dadka waxbaro oon diintaa faafiyo, waa risaalo. Inaan Alla raalli geliyaan rabaa, waa risaalo. Iyo ru'ya waadixa. Ru'ya waadixa waa maxay? Waxa weeye marka la gaaro 2020ga waxaan rabaa inaan jaamacad heblaayo ka baxo, waa vision waaye. Waxaan rabaa 5 sano kadib masjid hebel inaan imaam ka noqdo. Nin la yidhaahdo, maxaa la Ibrahim Fiqi, ninka la yidhaahdo, wuxuu qoray kitaab buug la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa 10 Keys to the Ultimate Success. 10 Keys to the Ultimate Success buu la yidhahdo leeyahay. Waa almafaatiixu alcashara linnajaax, saasoo kale weeye. Ayaa wuxuu ka sheekaynayaa noloshiisa. Wuxuu yidhi, anoo waa Masri wey oo qaxooti ah buu wuxuu tegey Canada. Marka wuxuu yidhi hoteelada waaweyn buu shaqo ka helay, waa dishwasher, digsiyu dhaqa. Marka wuxuu yidhi ninka managerka hoteelka haystaan u soo galay. Marka kursigiis intaan fiiriyaa qoslay buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Maxaad ku qoslaysaa?" Saari buu yidhi, "Maalin baan kursigaa anu ku fadhiisan doonaa." Waa hotel weyn oo ragga ka noqda managerada dee lacag aad u badan ay qaataan. Markaasuu intuu uu qoslay buu yidhi, "Wax kale ka hadal." Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, "Maya, kursigaan anaa ku fadhiisan doonaa." Wuxuu yidhi muddo markay ka soo wareegtay hoteelkii buu manager ka noqday, kursigii buu ku fadhiistay. Kursigii markaan manager ka noqday aan ku fadhiistay buu yidhi, yaa wuxuu yidhi mid baa ka sarreeyo, general manager hoteeladaasoo dhan haysta. Wuxuu yidhi wax kasta haddaan sameeyo thank you ima dhaho. Marka wuxuu qof waxaan waayey buu dhaha buu yidhi, shaqo fiican baad qabataa. Markaan shaqo fiican qabtoon isku dubariday waxaan rabay buu yidhi, yaan intaan baaluun weyn soo gatay buu yidhi oon miiska saartay baa waxaan ku qortay buu "Well done, Ibrahim" baan ku qortay buu yidhi. Anaa wuxuu yidhi "Well done, Ibrahim" dhahaya oo isu camiraya, yaa habartii soo gasha. Wuxuu yidhi, "Wow," intay dhahday baaluun kale ii soo gadaa ii garab dhigtaa buu yidhi. Meesha dhan baan caan ka noqday, meesha dhan baa ii buuxsantay buu yidhi. Ninkii baa celebration loo samaynaya. Marka hadal wuxuu cajiiba uu leeyahay, haddaadan qorshe lahayn meel ma gaaraysid. Haddaadan naftaada daryeelin qofna kuma daryeelayo. Haddaadan naftaada thank you ku dhihi qofna thank you kuma dhahayo. Xaqiiqo weeye, adaa wax iska dhigi kara. Dadkaas le qorshaha ama le risaalada iyo ru'yada ama mission iyo vision dheh, waa dadka xaqiijiya sacaadada adduun iyo aakhiraba. Wayna yar yihiin, way yar yihiin. Dadka qaybta labaad waxaa la waxay leeyihiin risaala walaysa lahum ru'ya.
Vision, mission buu leeyahay, laakiin vision ma leh. Waxaa u badan baa dadka ahludiinka. Nin kastoo wadaadu weydiisid, "Waa maxay risaaladaadu?" "Wamaa khalaqtu ljanna walinsa ilaa liyacbuduun" wuu yaqaanaa. Laakiin waxaa dhici karta 10 sano dugsiga cunug inuusan Qur-aanka dhammaynin, sababtoo vision ma leh. Waa dhici karta, waa iska daba wareeg, meelu u socda ma yaqaano, qorshe ma leh. Marka qofka hadduu risaaladiisa xataa ay caddahay, hadduusan ru'yo lahayn, meel ma gaaro. Waa inaad qorshe leedahay. Qorshaha steps-ka waxaa ka turjuma waa ru'yada aad u jeedid oo waxaa arti inaad noqotid. Dadka noocaasa waxay xaqiijiyaan, baa la yidhi, keliya asacaada, laysa lahum najaax. Ninka risaale iyo ru'yo waadixa leh wuxuu xaqiijiyaa najaax iyo sacaado isla socda, laakiin ninkaas wuxuu xaqiijiyaa risaalada keliya xambaarsan sacaada. Wuu iska degan yahay, biyaha qabow iska cabo, rootigiisa iska cuno, account-kiisu zero yahay, wuu iska faraxsan yahay. Laakiin u fiirso, qaar waxaa jira dadka ru'yay leeyihiin laakiin risaalo ma leh. Dhallinyaradani iskuullada dhigataa u badan. Goal buu leeyahay inuu iskuulka dhammeeyo, laakiin risaalo ma leh. Walidaalika maalinta uu jaamacadda dhammeeyey, gabadhiisa u leedahay "Nurse waa inaan noqdo, dhakhtar waa inaan noqdo." Maalinta ay dhakhtarni noqoto waaba gaalba, sarwaal bay wadataa, diinta way ka tagta, sababta risaalo ma leh qofku. Ganacsada qaar baa saasa, lacag, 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 lacag. Markaasuu ninkii wadaadka waxaa dadkii dhacaya oo dabandaabinaya oo lugaha isugu dhufanaya, sababtoo ah wuxuu leeyahay ru'ya, vision buu leeyahay, laakiin risaalo ma xambaarsana qofkaas, risaalo ma xambaarsana. Maalinta uu taajir noqdona masaajidda xataa kuma tukado. Dadka qaarkoodna dadkaas waxay xaqiijiyaan najaax, laakiin sacaado ma xaqiijiyaan. Najaax waad gaaraysaa, laakiin sacaado ma xaqiijinaysa. Walidaalika dad milyaneera waxaad maqlaysaa isdilay, isceejiye. Maquulada caanka waa taqaanaan, gabadhii tiri "Khuduu shahaadaatii wa asmicuunii kalimata maama", shahaadooyinkayga qaata oo hooyooy maqashiiya. Say u baranaysay iskuul, maalintay dhakhtarad noqotay baa ciyaalka fayl loo soo geliyey dhakhtarka ilmaha, waxbana ma hayso, ayadaa wareersan. Markaasay tiri "Bahasha ciyaalka lagu jeegarayo qoorta iigu jirta waxaan u malayn jiray taxarig laygu ceejinayo." Cuqdad bay ka qaaday. Marada aan qabo oo dhakhtarka bay tahay kafantayda iyada iga culays badan. Macnaha najaax way xaqiijisay, laakiin sacaado ma leh. Waxaa jira dad laysa lahum risaala walaysa lahum ru'ya, risaalana ma leh, ru'yana ma leh. Dhallinyaradana saasay u badan yihiin. Soo kaca, banooni buu ciyaaraa, game buu daawadaa, shaneemuu tagaa, makhaayadahaasuu ka sheekeeyaa, waa intaas waa noloshiisa. Laa yuxaqiq sacaada walaa najaax, midna ma xaqiijiyo. Dhallinyaroy, maantaad joogtaa, waqti baad haysataa, qorshe noloshaada u samee, qorshe noloshaada u samee, qorshee meeshaad u socotay, qorshee. Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam maalintii Maka laga saarayey, Nebi Maxamed qorshuu lahaa, wuxuu samaynaya wuu u jeeday. Maalintii Maka laga saaray intuu dib u soo firiyey buu wuxuu yidhi "Haddii aan laga kaa bixin lahayn kaama baxeen." Ilahi baa wuxuu ku soo dejinayey "Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad." Bacd almufasiriin waxay yidhahaan macaad waa meeshaad ka caada dhigatay weeye, waa Maka. Muxuu sameeyey? Madiinuu tegey, dagaaluu galay, heshiisyo ad adag buu galay oo kharaar oo saxaabadu ay la yaabayeen suu Maka ugu soo noqdo. Maalintuu Maka ku soo noqdayna maxaa ku soo degayey? Laqad sadaqa Allaahu rasuulahu ru'ya bilxaq. Ilaahay rasuulkiisa wuu u xaqiijiyey ru'yadii uu lahaa. Waa ru'yaduu arkay weeye, waa riyaduu arkay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa ru'yadaas waxuu arkay Nebi Maxamed wuu xambaarsanaa markii horeba. Marka qorshe naftaada u samee, haddii kale meel ma gaaraysay. Dhallinyaradeenna mushkiladaasa haysata, mushkilo. Wuxuu samaynaya ninka marka ma ogaba, iska socdaa, taayirkaa iska wada, maalinba meel buu taagan yahay. Maalin masaajidku ku jira, maalin Qur'aan buu akhrinayaa, maalin waa fiican yahay, maalin waa hallaysan yahay. Mid kasta wuxuu ku leeyahay dhallinyarada ka mida mushkilada haysta waxaa weeye waxba kuma toosnaan karo. 3 beri haddaan xataa aan iswaalo, haddana wix baan ka tegayaa, laakiin qorshe ma lihid. Mushkiladu waa taas. Mas'alada saddexaad ee aan dhahaya dhallinyarada waa muhiim inuu ninka dhallinyarada leeyahay waxaa weeye binaa'u jusuuri thiqati bayna alculamaa washabaab. Dhallinyarada iyo culimada inay leeyihiin xiriir adag in loo dhiso wey. Waa in culimmadu ay dib uga fakaraan. Meel kasta oo tegtid adduunka hadda, Soomaali, Yurub, Maraykan, Afrika, Soomaaliya, dhallinyaradii baa laga qaylinayaa. Fiir, soo mushkilo caam ma aha? Culimmadii waxay ku leeyihiin dhalinyarada gacan kuma jirto. Waa mushkilo caam ah. Mushkilo dhallinyaradu waxaa lagaga faa'iidaysan karaa in dhallinyaradii iyo culimmada la isku xiro, oo ninka dhallinyarada uu leeyahay intimaa, oo uu leeyahay meel uu ku hirto, oo qof uu ku kalsoon yahay, oo role model u ah, oo uu ku dayda inuu leeyahay. Marka inaad culimmada jeclaysiisaan oo ninka dhallinyarada asagu uu saaxiibo ka dhigtay dadka ahludiinka ah aad ka dhigatid. Waxaan ku soo khatimayaa masalada muhiimka waxaa weeye dhallinyarada laftoodu inay dowr arrinka ka qaataan. Ninka dhallinyarada ah, dhallinyaradu way ismaqlaan. Akhi, haddaad ehludiin tahay adiga, ama aad wax fahmaysid, ama aad qorsho leedahay, dhallinyarada kale ta'hiiri, dhallinyarada kale waxtar. Beri aan tegey Denmark baan muxaadaro u tegey. Marka dhallinyaradan waxaan siiyey seminaar 3 beri soconayey oo noloshaada qorsho saa ugu samayn lahayda. Nin dhallinyaro ah oo fadhiyey galaaska saddexda beriba baa su'aalo adag buu i weydiiyey oo challenging ah, oo ujeeda nin wax fahmaya inuu yahay. Maalintii markaan dhammeeyey barnaamijkii buu ii yimid. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaan bartay wax la yidhaahdo identity. Identity sidaad aad ku huwiyadaada, macnaha maado waxaa jirta waa self development oo kale. Identity-ga, identity crisis baa dhallinyarada haysta inta badan, macnaha shakhsiyadda qofka iyo si loo xifdin lahaa. Marka jaamacadaha waaweyn baa wuxuu yihi lecture ka bixiya ninkaas. Wuxuu yihi qorshaan leeyahay. Marka dhallinyarada wuxuu yihi qorshahayga dhowr sano weligay buu yidhi ima soo marin buu yidhi wax aanan qorshahayga ku jirin oon ii qorayn. Xataa waxaa soo gashay buu qorshahayga inaan carabiga barto. Masar baan 7 bilood jiray, luqa carabiyaan soo baranayay, laakiin maxaan ku gaaray buu yidhi. Wuxuu yidhi mararka qaarkood training-na waxaan ka qayb galaa $1,500 aan ku bixinayo si aan self development u barto, self discipline saan u barto, naftayda saa discipline ugu samayn lahaa. Wuxuu yidhi hal mid baa, sheekhu, aana fahansanayn. Wuxuu yidhi waxaan fahansanaa keliya inaan najaax, success inaan xaqiijiyo, laakiin waxaa iga maqnayd buu yidhi inaan xaqiijiyo sacaada, happiness inaan xaqiijiyo, oo aan labadan beri fahmay buu yidhi, ilaan diinta qayb ka mid ahba iga maqnayd buu yidhi. Qorshahaygii maalin dambe ii soo diray, qorshihiisa wuu bedelay. Wuxuu ku daray maalin jumco ah keliya waxaa iskale masaajidka iyo dhallinyarada muslimiinta inuu caawiyo. Subaxii buu masaajidka yimaadaa, waxbuu ka clean gareeyaa, dhallinyarada buu tutoring u sameeyaa oo uu waxbaraa, duruustuu dhegaystaa ilaa hameenkii. Qorshahaygii ku jirtaa buu ma bedelo. Ninka dhallinyarada waa inuu dadka caawiyo. Haddaa adu wax garanaysid, idinku weliba waxaad leedihiin baa ururo dhallinyaro ah, dhallinyaradu waa iscaawin karaan. Marka dhallinyaradu waa inay doorkooda qaataan. Ilaahay ha la baryo, qofku ha isku daya inuu isbedelo. Ilaahay qofkii istaqyiiriyuu bedelaa. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.